Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, qaar ka mid a hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya oo si kulul u qaadacay sharciga doorashooyinka ee ay meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan ka yeelan doona xaaladda Soomaaliya iyo muddo kordhinta howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo hoos u dhigay awoodda qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo bogaadiyey go-aan ay qaateen baarlamaanka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland iyo ujeedada socdaalkiisa oo aan idiin hayno. Akhbaaraadka caalamiga ah ee aad wararka Garaad TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo taliyo cusub usoo magacowday taliska howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika iyo Doctor Zakir Naik oo dacwad lagaga soo oogay wadanka Indiya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Maamul goboleedyada ka dhisan gudaha Soomaaliya qaarkood iyo sidoo kale hogaamiyaasha qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo siyaasiyiin hore oo xilal soo qabtay ayaa ka hor yimid sharciga doorashooyinka ay meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Maamul goboleedyada Galmudug, Puntland iyo Jubbaland ayaa si wada jir ah waxa ay markaasi uga hor yimaadeen sharciga doorashooyinka ay meel mariyeen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland ayaa lagu caddeeyay in Puntland ay kasoo horjeedo go-aamada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xeerka doorashooyinka dalka iyo ansixinta xeerkan oo 2dii May 2019 ay meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana Puntland ay meelmarintaasi ku tilmaantay mid sharci darra ah oo aan iyada lagala tashan. Sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hor yimid go-aanka ay golaha wasiirada Soomaaliya qaateen ee ay ku meelmariyeen sharciga doorashooyinka. Xilli golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga doorashooyinka iyo kan asxaabta siyaasadeed ee dalka, kuwaasi oo dib eegis lagu sameeyey, waxaa si kulul uga hor yimid qaar ka mid a maamul goboleedyada. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa qaadacay sharciga doorashooyinka ay meel mariyeen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Galmudug waxa ay sheegtay in xeerka doorashooyinka dalka uu yahay mid hareer marsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee qabyada ah, waxayna Galmudug sheegtay in xeerkaasi la ansixiyey ay kasoo horjeedo. Wasiirka dastuurka dowlad goboleedka Galmudug Abshir Cabdi Shiikow ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku habboonaan lahayd inay kala tashato dowlad goboleedyada dalka ka hor inta aan la ansixin oo aan la meel marin sharciga doorashooyinka dalka. Waxa uu sheegay in maalmihii dambe ay jireen tashi la-aan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka imaanaysay, wuxuuna sheegay inkastoo baarlamaanka aan weli sharcigaasi la horgeyn, haddana maamul goboleedka Galmudug uu qabo ansixinta sharciga in lagu degdegay oo ay tahay mid sharci darraa. Sharciga doorashooyinka dalka ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya horey waxaa uusoo ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya iyada oo uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya, balse wax kabedel lagu sameeyey iyada oo la filayo in dhowaan la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya isbeddelka lagu sameeyey sharciga doorashooyinka dalka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa isna ka hor yimid sharciga doorashooyinka ay meel mariyeen golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu sheegay in Jubbaland ay kasoo horjeedo ansixinta iyo meelmarinta xeerka doorashooyinka dalka ee ay meel mariyeen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Waxay Jubbaland sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay isu kala yeeshay ansixinta iyo meelmarinta xeerkaasi, islamarkaana aan wax talagelin ah laga siin dowlad goboleedka Jubbaland. Jubbaland waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka doonayso in sharciyada muhiimka ah lagala tashto dowlad goboleedyada si ay u noqdaan kuwo midho dhal ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan markaasi anfici kara. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay doonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay noqoto mid dowlad goboleedyada kala tashata xeerarka muhiimka ah ee ku saabsan arrimaha masiirka ummadda. War-saxaafadeedka kasoo baxay Jubbaland waxaa sidoo kale lagu sheegay in Jubbaland ay diyaar u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gacan siiso, balse dhanka dowladda looga baahan yahay in ay la yimaadaan wadatashi iyo sidoo kale tanaasulaad.
Jubbaland ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in marnaba aysan aqbalayn go-aan kasta oo la gaaro oo kasoo horjeeda dastuurka dalka, waxaana beesha caalamka ay ka dalbadeen in aysan aqbalin go-aanka ku tagrifalka awoodeed ee ay dalka ku maamulayso dowladda federaalka Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa iyaguna si lamida dowlad goboleedyada u qaadacay xeerka doorashooyinka dalka. War-saxaafadeed kasoo baxay xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa sharci darro waxa uu ku tilmaamay xisbigu sharciga doorashooyinka oo ay shalay ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Xisbiga Wadajir ayaa qoraalkooda waxa ay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay afduubatay doorashooyinkii dalka, islamarkaana sharciga doorashooyinka ee la ansixiyey uu yahay mid markaasi iska hor imaanaya. Waxaa kaloo ay sheegeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay dhagaha ka furaysteen talooyinka xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, islamarkaana muddo 2 sano ah si ula kac ah ay uga gacan bidixaynayeen hanaanka loo qabanayo doorasho qof iyo coda. Dhinaca kale, horay xubno xilal uga soo qabtay Soomaaliya ayaa iyaguna ka hadlay sharciga doorashooyinka ee muranka badan dhaliyey, xiisaduna ay ka abuurantay. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa qoraal kooban kaga jawaabay meelmarinta iyo wax kabedelidii lagu sameeyey xeerka doorashooyinka qaranka. Sharcigaasi ayaa waxaa ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaana Yuusuf Garaad uu sheegay in wax lala yaabo ay tahay in ruux sharcigii lagu doortay uu wax ka bedelo isaga oo muddo kororsi doonaya. Yuusuf Garaad ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu markaasi ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay dadka ka talageliso ansixinta iyo meelmarinta sharciyada muhiimka u ah dalka, islamarkaana ay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah si dadka Soomaaliyeed ay usoo doortaan hogaamiyaha ay doonayaan. Yuusuf Garaad ayaa waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka tanaasusho damaceeda ku aadan in ay muddo kororsi samaysato, islamarkaana xeerarka la ansixinaya ay noqdaan kuwa madaxda u adeega, sida uu sheegay Yuusuf Garaad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Yuusuf Garaad Cumar ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya inay garowsato in markaasi xeerarka la ansixinayaahi ay yihiin kuwa ka dhexeeya oo ay wada leeyihiin dhammaan dadyowga Soomaaliyeed, loona baahan yahay in ay tala ku yeeshaan. Isqabqabsiga iyo muranka ka taagan sharciga doorashooyinka ee ay meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, isbeddelkana lagu sameeyey, lana filayo in loo gudbiyo baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa markaasi laga dareemaya guud ahaan Soomaaliya, iyadoo sharcigan uu xiisad cusub ka dhex abuuray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed ee u hanqaltaagaya ka qaybgalka doorashada qaran ee dhacaysa 2021-da oo iyaguna dhaliilsan sharcigani. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ka yeelan doona xaaladda Soomaaliya iyo muddo kordhinta howlgalka AMISOM. Jadwal howleedka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bishan May waxaa diiradda lagu saari doonaa shirar qaas ah oo looga wada hadlayo xaaladaha xasaasiga ah ee ka taagan dalalka caalamka, gaar ahaan khilaafyada siyaasiga ah, kuwa xaduudaha, colaadaha iyo howlgallada Qaramada Midoobay iyo urur goboleedyada kale ee nabad ilaalintu ay caalamka ka wadaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa bishan May guddoomiye ka noqonaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malaysia, Retno Marsudi. Xubnaha golahaasi waxay kulan dood furan ah ka yeelan doonaan howlgallada nabad ilaalinta, iyadoo diiradda la saari doono tababarka aadka ugu fiican si loo horumariyo ammaanka iyo nabadda iyo waxqabadka la qorsheeyey ee nabad ilaalinta Qaramada Midoobay. Kulamada golaha ammaanka ee bishan May waxaa kaloo lagu eegi doonaa badbaadinta dadka rayadka ah ee colaaduhu ay halakeeyeen, iyadoo oo diiradda lagu saarayo kulamada mujtamacyada, taasi oo macnaheedu yahay sidii loo xoojin lahaa badqabka dadka rayadka. Dhinaca kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dib u cusboonaysiin doonaa howlgalka AMISOM oo xilli howleedkiisu uu ku egyahay bisha Maaj 31-deeda sanadkan 2019. Waxaa kaloo goluhu ay ka wada hadli doonaan dhimista tirada ciidamada AMISOM, inkastoo ay qaar ka mid ah dowladaha ay ciidanku ka joogaan Soomaaliya ay ku gacan sayreen inay dhimaan tirada ciidankooda, kuna hanjabay inay ciidankooda kala bixi doonaan Soomaaliya haddii uu saameeyo qorshaha dhimista tirada ciidankooda Qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Dhinaca kale, xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay warbixin hordhaca ka dhagaysan doonaan kusimaha ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Jerji, oo ku aadan xaaladihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa kaloo kulamo bishan ay ka yeelan doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka Burundi, colaadaha Libiya, Syria, Yemen, Lubnaan iyo howlgalka ciidanka wadajirka ah ee shanta wadan ee galbeedka Afrika la isku yidhaahdo dalalka Saaxil. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa doonaya in sanadkan uu wax weyn ka qabto xaaladda dunida, islamarkaana la baajiyo colaadaha la filan karo inay ka dhacaan dalal badan oo caalamka ka tirsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hoos u dhigay awoodda qaar ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa hoos u dhigay awoodda wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Soomaaliya, kadib markii laga ag sameeyey koox culumo ah oo shaqadiisa qabata. Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Samow iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa gacanta loo geliyey maamulka arrimaha xajka iyo sidoo kale kala saaridda shirkadaha u tartamaya ka shaqaynta xajka. Xubno ku dhow wasiirka arrimaha diinta ayaa Garaad TV u sheegay in ra-iisul wasaare Khayre uu keenay magacyada xubnahan iyo kuwo kale, waxaana wasiirka loo sheegay inuu ku dhawaaqo xubnahan. Wasiirka arrimaha diinta ayaa la filayaa inuu soo saaro magacyada guddigan oo shaqada qaban doona, balse waxaa la sheegayaa in laga cabsi qabo in sanadkii labaad uu dood iyo muran ka dhasho arrimaha xajka. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa sanadkan in qarashka xajka la kordhiyo sida sanadkii hore oo ahayd ku dhowaad $4,000. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxaa wafdiga kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Wafdiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee tegay Garowe ayaa qayb ka ah madaxda ka socota dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee shirka wadatashiga ah uu uga furmayo saacadaha soo socda magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madax ka tirsan dowlad goboleedyada ayaa laga sugayaa sidoo kale magaalada Garowe. Shirka Garowe ku dhex maraya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa diradda lagu saari doonaa sidii loo qaboojin lahaa xiisada siyaasadeed ee iminka dalka ka taagan una dhexaysa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa shirka kusoo bandhigi doona tabashadooda ku aadan cabashada ay ka qabaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay dhowr jeer dhaliila u jeediyeen, iyadoo dowladdu dhagaysan doonto tabashooyinka iyo cabashada ka imaanaysa madaxda maamul goboleedyada si xal looga gaaro, labada dhinacna ay si wanaagsan ugu wada shaqeeyaan. Deegaanada Somalilandna, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxa uu ka hadlay kulan ay si wada jir ah u yeesheen labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Guddoomiye Cire ayaa bogaadiyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland oo markaasi isugu yimid fadhi wadajir ah, islamarkaana diiday xaaladii degdega ahayd ee uu soo rogay madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Ciro oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan saxaafadda u hor imid inaan bogaadiyo baarlamaanka Somaliland labadiisa aqalba, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, oo qaatay tallaabo taariikhi ah, tallaabadaasi oo ah inay diideen inay ansixiyaan xukunkii milatari ama xukunkii degdega ahaa ee lagu soo rogay gobolka Sanaag." Wuxuu intaasi ku daray: "Xukunka degdega ahi kuma koobnayn gobolka Sanaag, waxaa ku xigi lahaa gobollada kale, Awdal baa ku xigi lahayd. Aad baana u bogaadinayaa in aad shacbiga la dareen noqoteen," ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Ugu dambeyntii, guddoomiye Ciro ayaa waxa uu baaqiyo kala duwan u jeediyey xukuumadda Muuse Biixi, shacabka iyo ciidamada Somaliland, wuxuuna yidhi: "Waxaan xukuumadda uga digayaa in ay isku daydo xukun milatari oo aan golayaashu xalaalayn oo aan sharci ahayn inay shacbiga ku fuliso. Waxaan kaloo dhammaan shacbiga reer Somaliland gobol kastoo ay joogaanba ugu baaqayaa inay ilaashadaan xasiloonidooda iyo nabadgelyadooda. Ciidamada Somaliland waxaan ugu baaqayaa in ay sharciga u hoggaansamaan, in ay shacbigooda u U turaan iyo in ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo xasilooni darro iyo ammaan darro ka dhalin karta Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, hadalka guddoomiye Ciro ayaa kusoo beegmaya xilli uu fadhigii labada gole ee baarlamaanka Somaliland uu ka dhashay buuq, taasi oo sababtay in aanu guddoomiyaha golaha wakiiladu ku dhawaaqin natiijada rasmiga ah ee codayntaasi, wuxuuna fadhigaasi kusoo dhammaaday natiijo la-aan, iyada oo loo ballamay kulan kale maalinka Sabtida. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee uu hogaaminayo guddoomiye Ibraahim Cali Aadan Najax ayaa ugu dambeyn soo afjaray kuna guulaystay dagaal u dhexeeyey laba maleeshiyo oo hal beel ka soo wada jeeda, kuwaasi oo ku dagaalamayay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulamo maalmihii lasoo dhaafay u socday odayaasha dhaqanka ay ka soo jeedaan maleeshiyaadka dagaalamay ayaa ugu dambeyntii la isku keenay maleeshiyaadkii dagaalamay, iyada oo heshiis buuxa la kala dhex dhigay labada dhinac. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Cali Aadan Najax ayaa sheegay in heshiiskaasi uu bogaadinayo. Guddoomiye Najax waxa uu sheegay in maamulkiisu uu dadaal dheer ku bixiyey sidii loo soo afjari lahaa colaadaasi, ugu dambeynna Alla uu ku guuleeyey. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo uu horkacayay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo waxgaradka maleeshiyaadka dagaalamay ayaa horay u bilaabay dhexdhexaadinta iyo dib u heshiisiinta maleeshiyada dagaalantay, islamarkaana maamulka gobolka wuxuu iminka si rasmi ah usoo afjaray colaadii halkaa ka jidhay. Maleeshiyaadkii ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo kasoo wada jeeda hal beel ayaa isku haystay bar kontarool oo ku taalla galbeedka degmadaasi, waxaana dagaalka dhex maray ku geeriyooday ku dhowaad 10 ruux. War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxaa lagu shaaciyey in ciidamada ammaanku howlgal ay ka sameeyeen degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu soo qabtay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka ee hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in howlgalka oo ahaa mid qorshaysan lagu soo qabtay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab una qaabilsanayd dhinaca lacagaha. Ciidanka amniga oo howlgal qorshaysan ka fuliyey degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa gacanta kusoo dhigay nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo la sheegay inuu u qaabilsanaa dhinaca lacag qaadista. Ciidanka amnigu waxay sii wadaan weli howlgallada qorshaysan ee lagu bartilmaameysanayo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay hay-adda NISA. NISA ma shaacin magaca shaqsiga ay sheegeen inay soo qabteen, sidoo kalena ma baahin sawirkiisa. Ha yeeshee waxa uu ku soo aadayaa xilli hay-adda NISA toddobaadyadii lasoo dhaafay ay howlgallo ka fulinaysay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Banaadir. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, aqalka sanadka ee dalka Maraykanku waxa ay dhowaan ansixiyeen magacaabista taliyaha cusub ee howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM, General Stephen James. Taliyaha cusub waxa uu bedeli doonaa taliyihii hore ee howlgalka ciidamada Maraykanka ee ku sugan qaaradda Afrika ee loo yaqaana AFRICOM, General Thomas David, kaasi oo xilkiisa hayay tan iyo sanadkii 2016-kii. Ansixinta taliyaha cusub ee AFRICOM ayaa ka dambeysay kadib markii ay guddiga sanadka Maraykanka u qaabilsan howlaha ciidamada ay bishii March 19-keedii sanadkan soo gudbiyeen tala soo jeedin ku aadanayd in Generaal Stephen James uu noqdo taliyaha cusub ee la wareegi doona howlgalka AFRICOM. Dhinaca kale, taliyaha cusub ee ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika, Generaal Stephen James, oo ah 59 jir, waxaa iska dhalay hooyo Jarmal ah iyo aabbo u dhashay waddanka Afghanistan, waana xaasle dhalay laba wiil oo mid ka mid ah sargaal ka tirsan ciidanka Maraykanka uu yahay, halka kan kalena uu yahay arday jaamacadeed. Taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika waxa ay xiriir wada shaqayneed la leeyihiin 51 dowlado Afrikaan ah, waxayna taageeraan dhismaha awoodda difaaca iyo ciidankooda ammaanka, waxayna howlgallo duqayn diyaaradeeda ka fuliyaan dalka Soomaaliya iyo waddamo kale oo ay ka howlgalaan ururo markaasi hubaysan oo gacansaar la leh Alqaacida, Boko Xaraam iyo Daacish. Ugu dambayntiina, dacwadoogayaal reer Hindiya ah ayaa wadaadka dadka wacdiya ee Shaakir Naik waxa ay ku soo oogeen dacwad la xiriirta lacago sharci darra. Doctor Shaakir oo dibad joog ah ayaa lagu eedeeyey inuu helay hanti sharci darro ah oo gaaraysa 28 milyan oo dollarka Maraykanka, balse eedeyntaasi ayuu diiday. Mas-uuliyiinta Hindiya ayaa sidoo kale ku eedeeyey inuu nacaybka markaasi faafiyo, islamarkaana uu kicinayo argagixisada. Doctor Shaakir Naik oo 53 sano jir ah ayaa faafiya aragtidiisa islaamnimada ee uu ku dhegan yahay, isaga oo markaasi ka sii daaya telefishinka Peace TV. Gudaha waddanka Indiya ayaa laga mamnuucay In Doctor Zakir Naik laga daawado, balse waxaa dunida kale ka daawada dad lagu qiyaasay 200 oo milyan oo ruux. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.